Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo isagoo gacmo maran ku soconaya kusoo laabta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa Xamse Barre oo kusoo hungoobay socdaalkiisii Nairobi, fishil iyo fadeexad uu kala soo kulmay xubnihii uu kula kulmay isla magaalada Nairobi. Warbixin ku saabsan kulamo xilligan laga bilaabay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya kadib socdaalkii ra-iisul wasaare Xamse ayaan kuusoo gudbin doonaa. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo fadeexiyay dowladda dhexe ee Soomaaliya, bannaankana keena xogo qarsoonaa. Haddaba maxaa ku jira warbixinadiisa? Faahfaahin ku saabsan ayaan kuusoo gudbin doonaa. Dowladda Soomaaliya oo in ku dhow 40 xildhibaan magacyadooda dhigay garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde, loona diiday inay ka qayb galaan caleemasaarka hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Mucaaradku miyay ku jiraan haddaba lagu waday inay Kismaayo tagaan? Faahfaahin ku saabsan xildhibaano ka mid a mucaaradka oo la ogaaday liiskooda in gacanta loo geliyey taliyaha sirdoonka garoonka Aadan Cadde. Warbixin ku saabsan ayaan kuusoo gudbin doonaa. Jubbaland oo eedeyn yaab le u jeedisay ciidankii dowladda Soomaaliya la geeyay Raaskambooni. Eedeymaha ciidankaasi loo jeedinayo ma dhabbaa mase waa been? Warbixin ku saabsan ayaan kuusoo gudbin doonaa iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddankeenna oo cirka isku shareertay. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan daawadayaal. Aragtidiina nala wadaaga oo qeybta commentiga noogu soo qora. Waad ku mahadsantihiin sidaad noola socotaan. Soo dhawaad. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabaya daawadayaal. Saad la wada socotaan, wararkeena horena aan ku sheegnay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa 3 maalmood ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Socdaalkiisa ayaa daarnaa qaboojinta xiisadda Jubbaland, doorka dowladda Kenya ay ka qaadan karto iyo sidoo kale kulamo beelaysan oo uu doonayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuu taageero uga raadiyo dadka uu ka soo jeedo iyo deegaanka uu ka yimid. Dhinacyo kala duwan oo uu la kulmay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya una sheegay doorka dowladda Soomaaliya ku saabsan arrinta Jubbaland sida loo wajahay. Culamaa udiin, odayaal dhaqan, siyaasiyiin, salaadiin iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo xilal ka haya dowladda Kenya ayuu kula kulmay magaalada Nairobi. Xogtii ugu dambeysay ee Suldaanka TV uu ka helay waxay sheegaysaa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wax natiija uusan ka gaarin haba yaraatee socdaalkiisii Kenya iyo fariintii uu waday ku saabsaneed in lala qabto hogaamiyaha Jubbaland Madoobe. Kulamadii ugu dambeeyay ayuu la yeeshay qaar ka mid a qoyskiisa hoose, sida warbixintu sheegayso. Inkastoo odayaal dhaqan oo taageero ay jireen, haddana waxaa laleeyahay inta diidda ayaa ka xoogganeed inta taageertay. Dabcan qodobada ra-iisul wasaaruhu uu siday ay u cuntami waayeen dadka ku aragtida ah Axmed Madoobe. Xamse Barre ayaa xalay gelinkii dambe soo gaaray, waa xalay gelinkii hore maqribadii soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana uu diyaarad ka soo raacay garoonka Jomo Kenyatta ee Nairobi. Xamse Barre wax natiija haba yaraatee oo kala soo laabtay Kenya ma jiraan, waxaana sidoo kale la soo warinaya in arrimahaasi ay yihiin kuwa markaasi fadeexad hor leh lugaha u gelinaya qorshaha dowladda. Waa markii labaad oo dowladda Soomaaliya dowladda Kenya ay ka codsato arrinta Jubbaland in lala farageliyo. Labadii marna wax natiija oo laga gaaray ma jiraan haba yaraatee. Xamse Barre ayaa fariimaha uu sida waxaa lagu sheegay inay ahaayeen kuwo markaasi uu soo hindisay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waana arrimaha markii uu soo jeediyey su-aale markii laga weydiiyey uu ka jawaabi waayey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, sida wararku sheegayaan. Inkastoo Axmed Madoobe la aaminsan yahay go-aankuu ku taagan yahay inuusan ahayn mid dhaba, haddana dhinaca kale marka laga fiiriyo dowladda Soomaaliya waxyaabaha ay doonaysa waxaa ka mid ahaa in laba qodob dowladda Kenya ay ku dhaqaaqdo marka la aadayo dhinaca Jubbaland. Mid, in dowladda Kenya aysan faragelin arrimaha Jubbaland, ciidankeeduna kaalin aysan ku yeelan haba yaraatee. Midda labaad, in dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya iska kaashadaan sidii Axmed Madoobe Muqdisho loo geyn lahaa. Labadaas aragti ayuu watay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, labadaba waa laga diiday sida warbixintu sheegayso oo uma suuro gelin in labadiiba lagu taageero. Dhinacyo kala duwan oo Suldaanka TV wax ka weydiiyey arrintan waxay sidoo kale u sheegeen in Xamse Cabdi Barre yacni inuusan aadin ay u fiicneed Nairobi. Dabcan waxa uu la soo kulmay iyo fariimaha loo soo dhiibay iyo su-aalihii la weydiiyey jawaabihii uu bixiyey iswaafaqi waayeen. Waxyaabaha cajiibkeena looga sheekay waxaa ka mid a markii la yidhi ra-iisul wasaaraha aragtidii uu soo jeediyey su-aale ayaa laga weydiiyey ku saabsan sida doorka dowladda ay arrintaasi ku leedahay.
Jawaabihii laga sugayey telefoon ayuu qaatay, wuxuuna wicitaan u galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo doonaya jawaabaha uu bixinayo inay ka yimaadaan dhinaca filada. Arrimahaas ayay ka caroodeen xitaa dadkii taageersanaa Xamse Barre bilowgii aragtidiisa siyaasadda. Sida warbixintu sheegayso, dowladda Kenya ma xumeyn Xamse Barre, laakiin siyaasiyiinta markaasi ku beesha ayaa ka soo horjeestay aragtidiisa oo u sheegay qodobada Xamse uu doonayo in la ciqaabo Axmed Madoobe ah inaysan u cuntami karin. Yacni ninkan maadaama uu oday Soomaaliyeed, madaxweyne soo noqday, maantana waxa la isku haya ay siyaasad yihiin, oo shalay haddii uu shirka madasha ka qayb geli lahaa boqor la dhihi lahaa, maantana markii uu diiday lagu eedeynayo inuu dembiilaya, dembiga shalay lagu waayey ee maanta lagu eedeynayo ayaa sidoo kale ka mid a waxbaa la isweydiinaya. Inkastoo Axmed Madoobe aragtidiisa markaasi si weyn loo naqdiyey oo isaga qudhiisa markaasi damage ku saabsan siyaasadiisa uu soo gaaray, dabcan mas-uul uu ahaa lagu tilmaamay jaajuus, haddana dhinaca kale marka laga fiiriyo waxaa laleeyahay garbe xoogan ayuu helay Xamse ee ninka la yidhahda Axmed Madoobe labadii maalmood ee ugu dambaysa. Hadda weliba dhinaca Kenya oo markii horeba garab taagna ayuu ka helay garbaha ugu waaweyn. Qodobkaas wixii ku soo kordha waan eegi doonaa. Aragtida Sheekh Shariif intaan aadin iyo fariinta uu diray, bal dhinaca kale aynu eegno, daawadayaal. Dabcan Axmed Madoobe uu doonayo taageero inuu raadiyo ku saabsan siyaasadeed iyo dunida in la tuso ninkan dembiilaha lagu eedeynayo ama eedeysanaha loogu yeerayo inuusan eedeysano ahayn. Qorshihii la rabay in magaalada Kismaayo lagu geeyo xildhibaano ka mid a labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kale siyaasiyiin mucaarada, hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u muuqanaya inaysan arrintaasi dhaqan geli doonin. Sidaan xogta ku helnay, ku dhawaad 40 xildhibaan ayaa lagu casuumay magaalada Kismaayo inay tagaan 5ta bisha December ee soo socota. Ku dhawaad 40kaasi xildhibaan waxay u badan yihiin xildhibaanadii shalay markii Axmed doorashada uu galayay garab taagnaa ee ka qayb gala fadhigii hoolka doorashada. Waxaa sidoo kale ku jira xildhibaano ka soo jeeda Puntland, xildhibaano ka soo jeeda ee Somaliland, kuwo ka soo jeeda Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed intaba oo mucaarada ayaa ku jira dadka la casuumo la doonaya inay tagaan Kismaayo. Sida warbixintu sheegaysay, liis la qoray ayaa jiro xildhibaano iyo siyaasiyiin isugu jiro yaalla garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Arrintaas waxaa sii ta'kiidiyo horey u sheegay shalay shirkii jaraa'id uu qabtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, oo sheegay xildhibaano uu ku jira Xasan Firimbi in magacooda la dhigay garoonka Aadan Cadde oo taliyaha sirdoonka garoonka uu gacanta ku hayo. Arrimahaasi waxay sii murji karaan xaaladda, waana jidkii shalay sidaanoo kale Xasan Sheekh iyo Shariif markii Axmed kursiga u xalaaleynayeen iyaga sidoo kale lagu ciqaabo garoonka oo laga dhigay xayiraad lagu soo rogay inaysan ka duuli karin Aadan Cadde. Dhinaca kale, Shariif Sheekh Axmed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa arrimahan xasaasiga ku aadan xaaladda guud ee dalka, arrimaha doorashooyinka, dagaalka Axmed Madoobe iyo sidoo kale xayiraadda la saaro xildhibaanadaba bannaanka keenay, isagoo si guud u faahfaahiyey waxa leysku hayo iyo waxa dadka ka dhexeey inay yihiin wax aada u kala fog. Wuxuu si adag uga hadlay xiisadda u dhexaysa dowladda dhexe Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, wuxuuna taageero hiil iyo how u muujiyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, u sheegay in loo baahan yahay in garab iyo gaashaan loo noqdo dowladda dhexe Soomaaliyana lagu diido aragtida ay ku diidaysa Axmed Madoobe. Shariifka ayaa sidoo kale ka hor yimid tallaabada militari ay qaada dowladda Soomaaliya, isla markaana ciidamada lagu geeyey deegaanada Jubbaland, wuxuuna sidoo kale tilmaamay in arrintaasi ay sababi karto inuu dhiigdaato ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka Jubbalandba la isku xasuuqo, berri ka maalina dhibaato ka duwan midda maanta la tabanayo inay dhici karto. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday qabashada Axmed Madoobe kadib waaranka ay u jartay dowladda dhexe Soomaaliya, isagoo tilmaamay inuu arka arrin qalada ama uu u arka arrin qalada maadaama waqtigeeda uu ku qabtay doorashada maamulka Jubbaland, waxa lagu diidayana ay tahay maxaad u qabatay doorashada. Waxa kale uu Sheekh Shariif Sheekh Axmed sii raaciyey, dowladnimadu waa heshiis bulsho, dastuurku waa heshiis bulsho oo ay tahay inaan wada ilaalino, laakiin haddii lagu xadgudbo waxaa imaan kara in berri ka maalin la isku xadgudbo. Hadalkan wuxuu ku soo aadaya iyadoo weli halkiisii uu yahay khilaafka Villa Soomaaliya iyo Jubbaland, kaasoo ku dhow inuu isku rogo gacanka hadal kadib markii dowladdu ay ciidamo badan geysay deegaanada reer Skamboni, kuwaas oo bilaabay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka dhana markaasi maamulka Jubbaland, kuwaasoo ka bilowday deegaanada Jubbooyinka, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Kumanaan askari ay joogaan. Dhinaca kale, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa bilaabay iyagoo qudhooda howlgallo deegaanada Raaskambooni ay ku sugan yihiin, waxaana sidoo kale ay dadka deegaanka u sheegeen inaysan dhibsan, colaadna aysan wadin, doonayaanna inay go'aano gaaraan. Dhinaca kale, maamulka Jubbaland ayaa markaasi sii hurinaya colaadan u dhexaysa dowladda dhexe Soomaaliya, waxayna ciidankii ka gudbinayaan eedeymo la yaab leh ciidamadii dhowaan la geeyey deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Warbaahinta ku hadasha afka Axmed Madoobe oo Jubbaland TV la yidhahdo ayaana lagu faafiyey warbixinno lagu sheegay in ciidankii dhac ay u geysanayaan dadkii deegaanka. Arrintaas oo aynu weydiinay qaar ka mid a saraakiisha ku sugan Raaskambooni, waxaanay noo sheegeen inaysan jirin ciidamo dhac geystay haba yaraatee. Eedeymaha Jubbaland ay u jeedisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa u muuqanaya kuwo markaasi lagu sumcadilayo oo lagu fadeexaynayo ciidanka dowladda Soomaaliya. Arrimahaas ayaana waxay ku soo aadayaan xilli khilaafku heerkii ugu xumaa gaaray oo in wax laga qabtay adagta. Dhinaca kale, waxaa wararku sheegayaan in dowladda Itoobiya qudheedu faragelin xooggan ay ku bilowday arrimaha gobolka Gedo, maadaama maalmahan deegaanka aba degmada lagu magacaabo Goday oo ka tirsan gobolka Shabeelle ee deegaanka Soomaalida ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin ka socda Jubbaland, kuwaas oo tegay ee deegaanka Goday aba degmada Goday. Warar hoose ayaa sheegaya in Itoobiya garab istaag u muujisay xubnahan ka dalbaday in la taageero. Taas ayaana ka dhigan in Itoobiya iyo Kenya markaan si aan leexleexad lahayn u taageerayaan ee maamulka Jubbaland iyo sidoo kale isdoorashada Axmedoobe. Waxaa sidoo kale soo baxaya in dowladda Soomaaliya ay diraysa ciidamo kale xoogan, kuwaas oo laga yaabo in loo diro Raaskambooni. Wararku waxay intaasi ku darayaan in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, maadaama shalay uu bilaabay sagootinta ciidamada, ee sidoo kale inay bilaabeen ajandayaal iyo aragtiyo waaweyn, kuwaasoo lagu sheegay inay yihiin kuwo lagu xoojinayo aragtida dowladda Soomaaliya ee ku saabsan in ciidamada la geynayo gobolka ee Jubbada Hoose iyo gobolka Gadaba la xoojiyo, siday muujinayaan ilo wareedyada. Wixii ku soo kordha wararkaas, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa oo dib aan ka faahfaahin doonaa, insha Allah.